Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada daawadayaal warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay in lasoo gabagabeeyo codbixinta dhammaan 1642 goobood oo codayntu ay ka dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo hortegay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay guddiga warfaafinta aqalka sare ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland oo ka qayb galay furitaanka shirkadda dhismaha African Project Group oo xafiis cusub ka furatay magaalada Garowe. Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani oo la kulmay safiirada wadamada reer Yurub ee ku sugan Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu duwaaweyn. Anigoo Nimco Bakaal ayaa warkeedii akhrinaya. Hadduu Rabbi odmo, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warka ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa hortagay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi la xiriira waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir.
Kala fadhigoodii labaad kulankiisii 17aad oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 30 xildhibaan. Waxaana shir guddoominayay Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoo uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Balse xildhibaanada golaha aqalka sare maanta waxaa hortagay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar, iyadoona uu wasiirku xildhibaanadu warbixin ka siiyey waxyaabaha ay wasaaraddiisu qabatay.
Waxaan rabaa wasaaradda haddaan idinkaga warramo xaaladda aan ugu tagnay. Wasaaradda waxaan ugu tagnay xaalad waxna soo qabsoomeyn dowladihii naga horreeyey oo meel cidlaha laga soo bilaabay. Maaragtay, dadkii Xamar joogay kolley waa ka warqabaan. Wasaaraddu waxay ku bilaabatay inay degto xarunteeda, xataa kuma bilaaban, waxay ku bilaabatay wakaaladda hargaha meeshay ahaan jirtay. Dowladda maxaa leedahay Kenyana sidoo kale xiriir dhow ayaan samaysanay. Labada dalba laba guddi oo isku dhafan oo golo wasiirre ah ayaa la sameeyey oo marba caasimad ku shiri doona. Waxaan rabaa inaan xuso masiibadii dhaweyd ee dhacday 14-ka Octoobar. Dadku inaysan sidaa u arag waa laga yaabaa, laakiin muddo maalmo yar oo isbuuc ka yar qof dhaawaca oo u baahan caafimaad dibadda ah oo dalka joogay ma jirin. Dhowr maalmood gudahood ayaa dhammaantood dibadda loo qaaday. Dadku ma arkaan xiriir caalami iyo xiriir wanaagsan oo aan la leenahay saaxiibadeen.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxa ay su'aalo weydiinayeen wasiirka, iyadoona su'aalahaasi ay ahaayeen kuwo ku xusnaa dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsatada Koonfur Afrika iyo sidoo kale dhalinyarada ku xiran dalka dibaddiisa, khilaafka ka dhexeeya marinka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale khilaafka ka taagan dowladaha Khaliijka, iyadoona uu wasiirku si toosa uga jawaabaya su'aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen.
Safiirada maxaa lagu magacaabaa? Safiirada waxay ku qoran tahay sharciga arrimaha dibadda ee baarlamaanku marsiiyey, madaxweynuhuna saxiixay, dowladdii hore samaysay. Marka aad tiri ood u kala saartay dad lagu soo xulo aqoon iyo khibrad, dambiyada loo haystay tirakoobkood, tirakoobka ma hayno runtii, sababtaa waa waxay ku kala filansan yihiin dalal badan adduunka. Waddamada ugu daran oon ognahay waa India, waa Sudan, waa Libya, waa Uganda, waa Seychelles. Marka nooma tirakoobna, laakiin waa ka shaqeynaa. Libya oo kale dhinaca dowladdana qaaraa ku xiran, dhinaca kalena qaaraa ku xiran. Waad ogtiin waa dal khilaaf iyo dagaal ka socdo. Labada dhinacba waa waxaan sameynay communication midna.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan jaraa'id soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo maanta shirkan shir guddoominayay Abshir Maxamed Axmed Buqaari, waxaana uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga kaga mahadceliyey hor imaanshaha uu maanta hor imaaday xildhibaanada, isagoona uu guddoomiyuhu sheegay in waqti kale ay wasiirku ballansan doonaan.
Runtii hakinta aan hakinayno kulanka halkaas aan ku joojinayno, mahadnaq ballaaranna waa dhammaantiin warbaahinta iyo howlwadanada kale sidoo kale aan usoo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Kulan dambe oo aan kan ahayn ayaan isugu imaan doonaa haddii Eebba idmo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey codbixinta dhammaan 1642 goobood oo codayntu si toosa uga dhacday. Warbixin amuurtaasi la xiriira waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalucu.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddigaasi waxa ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey dhammaan goobihii codbixintu ay ka socotay ee ahaa 1642-ka goobood, ayna kusoo laabteen 21-kii degmo ee markii hore ay ka baxeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame oo saxaafadda kula hadlaya waxa uu sheegay in la bilaabay tirinta codadka ee mar labaad, kuwaasi oo markii hore lagu soo tiriyey xarumihii laga codeeyey.
Oo waa maalin Salaasaa, bishu tahay 14. Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642-kii gooboodba ku soo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyaah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1600ba iyo 42-kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho, 21-kiiba maanta way shaqaynayaan. Subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaasu marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabasho jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay, iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday, haddana waxay yimaadeen degmadii xalay.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka digay in baraha bulshada lagu faafiyo warar been abuura, ayna iyagu yihiin cidda ugu dambaysa ee natiijada doorashada ku dhawaaqi doonta.
Soo baxaya durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somalilandba, waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin. Cawaaqib xumada keeni karta haddii laga hordegdegana waad garanaysaan. Waa waxaanu ka hortegaynay inaanu social mediahan idhaahno noo yara hakiya qolooyinkan maxayda ina siiya. Sababtaan u lahayn waxa weeyaan inaanu ka ilaalino wax turxaana haba yaraatee inay doorashadeennaa soo dhex gasho oo carqaladayso, waayo hadday soo dhex gasho oo carqaladayso dee nolosheennii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waad ogtihiinoo maanta ma qixi karno, ma burburi karno, inaynu maxayday 25 sannadood ama 30 sannadood meeshaynu ka nimi haddana dub uguma noqon karno. Waad arkaysaan hareeraheenna waxa dab ka socda. Waxaanu diideynaa tii ka dhacday Kenya oo kale inay ka dhacdo. Ilaahay waanu ka baryaynaa inaanay middaa iyo mid u dhow midna inaga dhicin. Weli wadnaha farta inaynu ku hayno, si wada jiro u wada shaqayno, is ixtiraamno, Aad ku ixtiraamtaana shaqada commissionka. Commissionkaa shaqadan iska leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Aadna Aadan Ismaaciil oo shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqday in ammaanka la ilaaliyo.
Si aanay inooga khasaaroobin guushii weyneed ee shalaytayna inoo suuro gashay. Maanta anigu uga baqan maayo Somaliland nin 20 jira, nin 30 jira, nin 40 jira iyo mid ka weyn toona. Waxaan maanta aan ku dardaarmaya carruurta yaryar ee 10 jirada ah, ee 11 jirada ah, ee waxaana naga lumaya aan garanaynba, in waalid walba uu ilmihiisaas, hadduu wiil yahay iyo hadday gabadh tahayba, uu xakameeyo oo uu ka ilaaliyo in inan yar ama inan yari ay dhagax meel ku tuurto ama gaari yar ku tuurto ama muraayad yar jabiso.
Geesta kalena waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland oo ka qayb galay furitaanka shirkadda dhismaha African Project Group oo xafiis cusub ka furatay magaalada Garowe. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad lagu dahfurayay kambaniga African Project Group oo ka shaqeyn doona dhismaha mashaariicaha waaweyn sida gegida diyaaradaha, dekedaha, laamiyada iyo sidoo kale dhismaha guryaha. Waxaana sidoo kale xafladda dahfurka kasoo qaybgalay injineero. Shirkadan dhismaha ah ayaa sidoo kale waxa ay talooyin wax ku oola siin doontaa dadka doonaya in ay dhistaan guryaha ganacsiga sida hoteelada oo kale. Waxaana milkiyadda kambanigan African Project Group iskale Professor Siciid Cabdulaahi Deni oo ah mas-uul si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo Geeska Afrika, saameynna ku lahaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Injineer Maxamed Cabaas Nuur oo ah madaxa shirkadan dhismaha ah ayaa ugu horeyn xafladda daahfurka ka jeediyey khudbad uu ku sharaxayo arrimaha kombanigan uu qaban doono.
Maanta waxaan isugu nimi daafurka shirkadda African Project, taasoo ay ka horreysay laba shirkadoo hore. Shirkadaha kan waxay ahaayeen fikraddii ka timi mulkiilaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu waddanka kusoo kordhiyo waxyaalo taya leh oo aan horey looga baran waddanka ama loo baahnaa. Shirkaddan waxaa ka horreysay shirkad kale oo ah Quality Control oo Geesood Engineering markii hore la magac baxday. Shirkaddaas waxay ka soo shaqaysay airportkii Boosaaso ayna ka dhisnay. Waad ogtihiin qiimaha iyo sida uu ma taqaannaa uu ku dhammaaday. Waxay nagu qaad 3 bilood inaan baadi goobno dhagaxii lagu dhisaayey, ciiddii muxuu ahaa shubka lagu dhisaayey, tii muxuu ahaa caratuurka ahayd, biyihii. 3 bilood bay nagu qaadatay, waayo waxaa wax standard caalami ah jira oo materialka markaa wax ku dhisayso la baadi goobo ee layskama dhiso. Aakhirka waxaan helnay materialka ugu fiicnaa oo qiimo aad u qiimo badan. Mashruucaas wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan oo aan ula soconnay tilaabo tilaabo ula soconnay muxuu quality control ahaan. Waxaa jiray rag badan oo ku tababar qaatay oo injineero iyo technicians oo aan wax meesha ku baray, khibraddii aan dibadda kala nimi ee ka faa'iidaystay. Raggaasu maanta waa ragga ka shaqeeya mashaariicda waddanka ka socota kuwooda ugu qiimo badan. Mashruuca muxuu ahaa Ceel Daahir, ragga ka shaqeeya injineerada iyo technicianska, mashruuca waddada muxuu ahaa Garowe iyo Gaalkacyo isku xidha injineerada ka shaqeeya, waa ragga kusoo tababar qaatay mashruucaas.
Sidoo kale maamulaha kambaniga korontada Tayo oo si dhow ula shaqeeya kambanigan la daahfuray iyo maamulaha Hotel Safari Qardho oo hadda dhismihiisa uu gacanta ku hayo African Project ayaa soo dhoweeyey, sheegayna in muhiimad gaar ah dadka iyo dalkaba uu kambanigan u leeyahay. Madaxa kambanigan cusub, Injineer Maxamed Cabaas Nuur, ayaa qalabka jiheeyaha gaadiidka ee wadooyinka guddoonsiiyey taliyaha iyo taliya ku-xigeenka taraafikada Puntland, waxaana intaasi kadib uga mahadceliyey taliyaha ilaalada wadooyinka Axmed Cabdi oo sheegay in baahi weyn ay qalabkan u qabeen.
Kambaniga kan waxaan uga mahad celinayaa waa kambanigii ugu horreeyey. Kambaniyo badan baa dal ka shaqeeyey. Kambanigii ugu horreeyey oo annaga shaqadana haysato oo dhibta nagu hayso ciriirka ah gartay inuu gacan naga siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland Maxamuud Ciise ayaa ugu dambeyn sheegay In kambanigan uu keenay adeeg cusub oo ah la talin, taasina looga baaqsanayo qaladaad badan oo dhanka dhismaha ka imaan jiray.
Maanta waxaa lainoo furay, maxaan ku dhahay, kambani gaar ah oo la yidhahdo kambaniga wadatashiga. Runtii, maxaan ku dhahay, kambaniyaashan waddanka way ku cusub yihiin oo bulshadeenna Soomaalidu wayba yaabayaan markaad tidhaahdo maanta aan kula taliyo xafiis, maxaan ku dhahay, warnina kan shirkaddan runtii Modern Deni Modern Construction Group. Runtii shirkaddaas waxay noqotay mid lagu tanaaday, wax badan waddanka kusoo kordhisay.
Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, SBC, Garowe.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu Muqdisho kula kulmay guddiga warfaafinta Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa mar kale noo eegeysa Faadimo Cabdiqaadir.
Kadib kulan ay maanta wada qaateen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga warfaafinta golaha aqalka sare, ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha xilliga tan ka taagan wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn, Injineer Yariisow oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta oo meesha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in caqabado ay ka taagan yihiin wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxa uu guddiga warfaafinta xildhibaanada golaha aqalka sare ka codsaday in ay wax badan kala shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale si gaara uga codsaday in xildhibaanadu ay il gaara ku fiiriyaan miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta.
Si muxuu aqalka sare iyo wasaaradduba muxuu isaga kaashadaan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan kaloon aada isaga wareysanay, bacdama aqalka sare uu wakiil ka leeyahay dowlad goboleedyada, sida xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Iyagana waxaan uga warbixinay kulamadii joogtada ahaa ee wada shaqeynta aan la yeelanay dowlad goboleedyada wasiiradahooda warfaafinta. Sidoo kale waxaan uga warbixinay sida dhow aan xiriirka ula leenahay warbaahinta muxuu ahaa gaarka loo leeyahay iyo ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadnay in inaga go-an tahay inaan xoojino xorriyatul qowlka oo ah qodobka 18aad ee dastuurka, isla markaana aan muxuu ahaa ka shaqeyno sidii loo dhisi lahaa aqoonta iyo waayo aragnimada suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Senator Zamzam oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa dhankeeda waxa ay wasiirka wasaaradda warfaafinta ugu mahadcelisay aqbalaad uu aqbalay casuumaadan loo fidiyey. Waxay sidoo kale sheegtay in ay wasaaraddu wax badan kala shaqeyn doonaan haddii ay yihiin xildhibaanada golaha sare. Dhankeeda ayaa waxay carabka ku dhufatay in ay u taagan yihiin sidii ay wasaaraddu kala shaqeyn lahaayeen arrimaha dhanka miisaaniyadda.
Dalabkii aan u dirnay ay naga aqbaleen oo ay si deg degana noogu yimaadeen, su-aalihii aan weydiinay ay shacabka Soomaaliyeed noo soo igmadeen oo aan ku matalaynay, hadday ahaan lahayd xoriyatu qoolka saxaafadda, hadday ahaan lahayd saxaafadda privateka loo leeyahay, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada media siday u tayeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan, kulli jawaabo waafiyahay naga siiyeen. Dukumiintiyii iyo sharciyadii oo saxaafadoo dhan way noo keeneen. Waxaa jira sharci hadda golaha shacabka yaallo oo ay wasaaradda ay wax bedel ay ku sameysay oo ayadana aan sugeyno inuu noo imaan doono, ayagana aan kala shaqeyn doono. Way ku mahadsan yihiin sida waafiga ah ay noogu jawaabeen iyo xogta rasmiga ah ay noo keeneen ay nala wadaageen. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa wixii sharuuca ama wixii maaragtay dhinaceena inaan kala shaqeyno, isla markaana la shaqeynta oo ah inaan ku kontaroolno shaqada ay leeyihiin oo dastuurka oo noo siiyey, xaqa noo siiyey, ayadana aan kala shaqeyno oo aan shacabka Soomaaliyeed waxyaabihii warfaafinta ay ka tabanayaan ama ay uga baahan yihiin, hadday maamul goboleedyada ahaan lahayd, hadday ay meediyaha qaaska loo leeyahay oo ahaan lahay, kulli maaragtay in aan si joogta uga wada shaqeyno oo aan kula xisaabtano, ayagana ay shaqadooda aan ugu ku guwaabino oo garab aan ku siino. Waa uga mahad celinaynaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Ayaa la kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub. Warbixintaasi waxaa mar kale noo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Maxamed.
Musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id kula qaatay wafdi ka socda Midowda Yurub, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo badan. Shirkaasi markuu soo gabagabo waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdulqaadir Jirde, waxaana uu sheegay inay Midowda Yurub kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah muraaqibiintooda oo xarig loo geystay.
Waxaan hoteelka Ambassador kula kulannay wafdi ka socda dowladaha Yurub, European Unionka iyo dowladahan kale aan ku jirin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale. Waa dowladaha caawiya processkan democratizationka iyo doorashooyinka. Marka waanu uga warranay xaaladda, talooyinna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay in mas-uuliyiintii xisbiga qaar xidhxidhan yihiin, qaarna dhaawacay soo gaadheen, sida Faadimo Siciid oo kale. Hadda inta halkan fadhina waxaa naloo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Marka waxaanu u sheegnay inaanu waxaasoo dhan iyo wixii irregularities aanu kaga cabanno doorashooyinka. Waxaynu ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedureki raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato ama markii la soo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay, qaar lagaba soo saaray iminka Gabiley oo kale. Meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaadhayaan. Waxaanu ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaanu la wadaagno, halkay ku habboonaayeenna aanu gaadhsiinno, oonu annagu sharciga uun la tiigsanno wixii xeerka jebiyey iyo se wax u dhaceen. Si dhaqsaa soo ku dhaqsaa badanna aanu soo saari doonno war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaabaanu kaga cabanayno. Waayo waxaa jira meelo badan muraaqibiinteedii laga soo saaray oo la wada og yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayey dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira imika bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadaan daw u ahayn inay galaan meesha ay 8dii aroornimo ilaa 8dii habeenimo ku jiraan. Mar dambe la ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconnaa commissionka, laakiin aan commissionka ka socon oo imika xidhan bilaysku hayo. Markaana dadkaana cid baa soo dirtay, cid baa adeegsatay, ciddaanoo ka daba tegaynaa. Wixii irregularities ama isdabamarinaynu aragno waanu sheegaynaa. Sharcigu maananu maraynaa, wax sharciga baalmarsan samayn mayno. Intaasumaanu iyana u sheegnay. Warbixintana way naga sugayaan. Iyana waxay nagu waaniyeen dhowrka maalmood ee soo socda inay yihiin dee maalmaha ugu muhiimsan, markaa in la isdejiyo, qaynuunkun lagu dhaqmo, qolan aanay qaynuunka dhaafin. Waxaanu haynaa meelo barasaabadii ay gelayaan meelihii wax lagu tirinayay, goobtii wax lagu tirinayay baa barasaabkii soo gelaya aan xaq u lahayn inuu soo galo, oo markaa dee cagajuglayn ku noqonaysa muraaqibiinta iyadii. Marka waxaasoo dhan intaanu ururino ayaanu commissionka u gudbinaynaa, iyagaananu ka warsugaynaa. Taageerayaashadan waxaanu leenahay meel wanaagsan bay maraysaa, natiijo wanaagsan baa noo soo baxaya, isdejiya, ananu sugno natiijada. Waxaanu uga digaynaa dadkan isticmaala social media oo iminkaba qaarkood qorayaan xisbigaasaa helay, xisbigaasaa helay, intaasaa lagu kala helay, inaanay waxaa fidina, waa wax beenahe, wax soo baxay ma jiraane, aan dadka lasii guubaabin oo dadka lasii kicin. Markaa taana waanu uga digaynaa kuwa xisbigayga taageeray, kuwa xisaabta kaleba taageeraba. Waxaanu leenahay ku dhaqmina markaasi ka jooga, waayo waa halis weeye, waana la diidan yahay. Qofkii dee sameeyana dee xeerkaa qabanaya. Aad iyo aad baan u mahadsanta. Wasalaamu calaykum.
Kulanka musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo wafdiga ka socda Midowda Yurub ayaa kusoo beegmaysa iyadoo aan weli lagu dhawaaqan natiijada madaxtooyada ee shalay loo dareeray. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa tababar 4 maalmood socday ugu soo gabagabaysay ururada bulshada rayidka. Warbixintaasi waxaa mar kale noo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Tababarkan oo ay bixinaysay hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka socday ururka dhalinyarada Bayaan ee Puntland, ururka dadka laga tirada badan yahay iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, iyadoona muddada 4ta cishada ah ee uu socday laga caawinayay ururadan sida ugu habboon ee ay u gudan karaan shaqooyinkooda qaab cilmiyeysan.
Sida loogu qareemi lahaa dadka jilicsan ee laga tirada badan yahay, sida haweenka iyo caruurta, ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo xorriyadda hadalka, iyadoo wariyaasha mararka qaar ay la kulmaan caburin. Intaasi waa muhiimadda tababarkan iyo casharada ay qaadanayeen la tababarayaasha kasoo qaybgalay. Agaasimaha guud ee hay-adda cilmi baarista BDRC ee Puntland oo tababarkan fulinaysay islamarkaana ay dhanka maalgelinta ka caawinaysay hay-adda Forum Seed, Cali Faarax, ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen xubnaha ka socday saddexdan urur ee tababarka ay u qabteen.
Aad uga faa'iidaysateen, ha ahaato xagga ururada iyo isbarashadooda iyo isku xiraantooda, ha ahaato qodobadii hadda uu sheegayeyba oo muxuu ahaa Maxamuud oo ku saabsan sida wax wada muxuu ahaa halkan meesha laga aadi lahaa iyo mustaqbalka wixii aad wada qabsan lahaydeen iyo sidaa wax u qabsan wada qabsan lahaydeen. Aad iyo aad baan horta idinkaga mahad celinaynaa juhdiga badan oo aad geliseen. Waxaanu kaleeto aada uga mahad celinaynaa Forum Sud. Marka waxaan filayaa waxaad u aragteen qodobada tani, waxaad u aragteen waa qodobada aad isleedihiin waxba weynba ka tari karaan, maxaan ku yirahda, horumarka mandiqadda iyo isku xirnaanshaha, maxaan ku yirahdaa, ururada bulshada.
Madaxa hay-adda Forum Seed oo tababarkan maalgelinaysay, Mudane Xasan Maxamuud Daahir, ayaa sharaxaad ka bixiyey hay-addiisu waxyaabaha ay bulshada ka caawiso iyo tababarkan ujeedada ay u qabteen.
Marka Soomaaliya sanadkii horaa laga furay koonfur iyo waqooyi iyo Puntland. Marka shan urur baynu hadda kaga howlgalnaa Puntland, oo BDRC oo saddex urur oo iyada sii tababarta, BWA ururka haweenka isu tagay Puntland, iyo qola Karkaar ka dhisan, kuwa Sool ka dhisan, iyo qolyo kale oo ka dhisan Gaalkacyo, Youth Empowerment and Democratization. Marka aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo trainingka dhammaaday 3 cisho. Forum Seed howlaheeda dhan waxaa weeye ururada inay kobciso xagga inay samaystaan siyaasadoodii, inay manual samaystaan.
Cabdinuur Maxamed Aadan oo ku hadlayay magaca ururada tababarkan loo qabtay waxa uu tilmaamay in duruus badan oo cilmiyeysan ay ka dhaxleen muddada uu tababarku socday, isagoo dhanka kale xusay in waxyaabo badan oo ka maqnaa laga caawiyey.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan xilli dheer ay BDRC iyo Forum Seed ay nagu soo tababarayeen qaabkii shaqooyinka aan ka shaqeyno ama barnaamijyada aan hadda wadno ay u fududaan lahaayeen. Waa ku ammaanayaa runtii BDRC, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana dhihi karnaa waxay ahaayeen barnaamijyo miro dhal ah. Aan rajaynayana tiimkii qaatay inay ka gurubyada ay ka yimaadeen. Inteenaan maahan Bayaan MAP iyo waxaa la yidhaha BMWDO, inteenaan maahan intii kale inaan ku celinno meelihii naloo tababaray.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda ay haystaan. Warbixintaasi waxaa noo eegaya Jaamac Saleebaan Cumar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa dadweynaha reer Somaliland ugu hambeliyeeyey sidii nabadgelyada ahayd ay maalintii shalay codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland codadkooda u dhiibteen. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani madaxweynaha Somaliland ku ammaaneen doorka uu ka qaatay qabsoomidda doorashadani.
Waxaanu mahadnaqaynaa axsaabta qaranka oo tartan wanaagsan oo xor iyo xalaal ah ay soo dhex martay muddadii ololaha xadidani uu jirtay iyo muddadii ka horreysayba. Waxaan qaranka Somaliland leena ugu baaqaynaa, maanta xusbiyo tartamaya baynu ahayn, maanta shicibka Somaliland axsaabta ku kala qaybsanaa oo mid waliba codkiisa siinaya, caawa oo goobihii doorashadu ay dhammaystirmeen oo tiradii komishanku uu tirinayo, waxaynu nahay qaran mid ah, axsaab qaranoo mid ah, ummad midaysan oo cid walibana codkeedii ay dhiibatay.
Waxaa hambalyadaas la wadaaga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta ka tegaya qaran dhisan oo horumar gaadhay oo dorasho gaadhay oo ummaddiisu ay tahay ummad isku tashanaysa.
Maalintan maanta ee dhammaatay bisha 13-keeda ee electionkii soo afjarray, waxaynu ku qormaynaa bugaagta Afrika. U malayn maayo Dal faqiira oo dee saboola, Ilaahay fakhriga laga ilaaliya, dal yaroo saboola oo la ictiraafsanayn, in doorasho caynkaasa oo nidaamsan oo wax dhibaataya aanay ka dhicin oo aaladihii ugu dambeeyey casriga lagu shaqaynayo inay ka dhacdo oo wax dhibaato iyo wax maalinka maanta isdhaafi aanu iman oo si fiican maanta inoogu soo dhawaatay lama filayn.
Shacabka reer Somaliland oo muujiyey biseylka intaa leeg iyo horumarka intaa leeg iyo yacniga in ay danahooda qofka iyagu is yidhaahdaan qof waliba ay la ahayd inuu wax qaban karayo codkiisa siiyey, tartan siiyey xisbiyada iyo magaranaysa murashaxiinta. Wax kasta ay natiijadu noqotaba, kii Ilaahay u calfay ama uu ma garanaysaa codku siiyo ee aynu u badanno ayaa soo bixi doona oo cidna ka hor dhici mayso. Kaasaynu la wada shaqayn doonaa, iswada daba taagi doonaa. Iyaguna sida ay ballan qaadeen ayay kii soo baxa ay suuqa u wada lugeynayeen ayay hambalyeyn doonaan.
Somaliland waxay muujisay bisayl iyo ay dimuqraadiyadda ay u bislaatay oo ay codkeeda qof waliba codkiisa rabitaanka iyo waxa uu doonayo uu ku muujinayo. Waxaa mahad leh axsaabta qaranka oo si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo mid waliba dhinaciisa ka ilaalinaya nabadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u codeeyeen.
Hambalyanayaa shacbiga gobolka Togdheer sida fiican ee nabadgelyada leh ee ay u tartameen, ay ugu kala biireen saddex xisbi qaran. Runtii macnihii ma ahayn waa la kala tegey, waa la tartamay. Saddex musharax baynu tartansiinaynay, waynu kala raacnay, saddex xisbi baynu kala raacnay haddaynu shacabka gobolka Togdheer. Maantana way soo gabagabowday. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa horumarka gobolka iyo midnimada gobolka.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gobolka Cadan ayaa booqasho ah lama filaan ah ku yimid safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Jeelaane oo nooga soo warrama dalkaasi Yemen.
Waxaa maanta booqasho lama filaan ah ku yimid safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka ahna kusimaha gobolka Cadan iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda Yemen. Ayay ahayd booqashadii ugu horeysay oo soo booqda xafiiska safaaradda Soomaaliya. Master Axmed Saalimin Rubeec Cali ayaa markii uu soo gaaray xafiiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen u fadhiya Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa kulankooda qaatay waqti aad u dheer, ayagoo ka wada hadlay dhowr arrimo oo ay khuseysa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo sidoo kale amniga waddanka iyo sidii loogu sugi lahaa amniga safaaradda, iyadoo maalmihii hore waddanka ka dhacay qaraxyo kala duwan oona ku geystay khasaaro aad u fara badan. Guddoomiyaha ayaa dhankiisa ka muujiyey inuu ka walwalsan yahay amniga safaaradda iyo safiirkaba sidii loogu sugi lahaa amniga. Guddoomiyaha ayaa wuxuu sheegay inuu yahay safiirkii ugu horeeyey ee loo soo doortay dalka Yemen iyadoo ka jirta waddanka dagaal iyo duruufo adag. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ee fadhiya dalka Yemen Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa aad ugu mahadceliyey booqashada lama filaanka ah oo ku yimid guddoomiyaha ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Cadan iyo mas'uuliyiinta la socda. Safiirka Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye isagoo hadalka sii wata ayuu ku yiri: Yemen waa waddankeena labaad, waanu jiiraankeena, waxaanu rajaynaynaa nabadgelyo iyo amni. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Cadan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi nagaga dhan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo anigoo Nimco Xasan Bakaala idinkaga soo jeedinayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Intaanu hadduu Rabbi idmo warkan warka xigaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.